Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Oromadii ka ceelhaysay buuraha Ceerigaabo oo lasoo deebiyey, madaxweynihii Tajikistan oo lagu raadinayo biliglaha hilaaca bilabaad dacays iyo gaara bidhaanka, qoys ku dhaqnaa gargumreed oo gurigoodii laga dhigay kii Aadan Yare, madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo kusoo kaahintay Hargeysa, cirmaaxdii Israa'iil oo madaxa bannaan looga dhigay dabaysha Soomaaliya, Suuriyaan ku noolaa Hargeysa oo la isaga soo dhigay duulka bilays la yidhi, mucaaradka Soomaaliya oo la weytaynayo ceelkii Xamar, iyo weliba Ruushka oo daadguraysanaya dadkii ka joogay qaydadka Maraykanka. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan jahaynahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Ogeysiis muhiima oo ka yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxa ay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda dhintay ama aan awoodi karaynin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban inaga xigto, taas oo qofka isa sii diiwaan geliya hadda uu helayo qiimo dhibis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadkii cumrada tegayey. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xogaha nagaga soo butaacaya duleedada dalka Tajikistan ayaa sheegaya in la waayay isla jeerkaasna meel wujaan iyo cidhib dhigay la goobaya madaxweynihii la welin jiray talada dalkaasi, kaasoo aan muuqiisa la arag 15kii dhalaarood ee lasoo dhaafay. Waxaalaha ayaa tibaaxaya inuu ninkaasi araggiisu qarsoonaa teer iyo kala dhigiina weydaartay, tiyo ay xoguhu tooctoocinayaan in lasoo tabiyey jiro ku timi iyo weliba inuu bukaan ahaa. Duqan oo 70 gubaarka ka gooya ayaa la werinayaa inuu qaldhabayey, islamarkaana la sheerayay xogta waxa uu hadda ku sugan yahay iyo gebi ahaanba waxa uu qabo ama halka uu ku aayooday ee lagu rogrogayo amase loo dalooliyey. Ninkan oo dalkaasi soo hogaaminaya amase kasoo hor caddaa 33kii goe lasoo dhaafay ayay dadka qaar tibaacayaan in aanay ku soo dhowaanin amase aanu waayahan laba lugood isdaba qaadin, inkastoo ay xogtiisu ahayd mid la deday oo daaha ama dabaqa la saaray oo la qariyey, isla jeerkaadna laga qariyay guud ahaanba dadkii waddankaasi ku dhaqnaa ee u dhegtaagayey. Dalka Tajikistan ayaa ka mid ah waddamadii ka hoos baxay amase ka faramuruxsaday midowgii kala dabayshaday ee Sofiyeetka, kaasi oo looga talin jiray ceelka Moscow, isagoo muddo dheer ahaa madal iyo goob aan wax badan laga hundoogeyn oo aan tibix badan laga helin. Haddii aynu kacno Kuuriyada Waqooyi, wacaalaha darayga ah ee nagaga soo hibitiqaya sida tan iyo ceelka Pyongyang ayaa damooninaya in wiilkii dambaabi jiray talada u sarraysa ee Kuuriyada Waqooyi, magaciisa layidhi Kim Jong Un, uu wambar shilis kula itaalay ama ku hafray isla jeerkaas oo uu duub kula itaalay dhugafada uu dhalay, taasoo uu sheegay inay iyadu yeelan doonto oo ay gebi ahaanba qaadan doonto boqornimada iyo dunta shaalka ee cabuudha madaxtooyada Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un oo wambarka uu ka dhowgeysan yahay ka dhaxlay aabihii ayaa iska soo jaray in sindheerta 13 jirka ah ee uu isagu dhalay loo meerin doono, isla jeerkaasna ay yeelan doonto dhammaanba dhaxaltooyadii dalkaasi. Waxa uu ku dooday inuu jirabay oo la jarabaray, islamarkaana ay noqotay geenyagaasa bacday oo doc walba looga soo dhameeyey wixii looga baahnaa iyo qorshe kasta oo iyada ku olag leh, tiyo hadda kadib noqon doontaa qofta loo dhiibo xogaha dahsoon, gaar ahaana dhiro dhabatada la dhacarooriye ee uu dalkaasi caanka ku yahay. Adduulkan ayaa u muuqday inay weli sii ilaashanayaan oo ay ildheer u leeyihiin, isla jeerkaadna ay ka shaqaynayaan sidii uu dalkaasi u noqon lahaa mid aan meelna uga dhaqaaqin oo aan ka fogaan, isla jeerkaadna aan ka dheeraanin gacanta qolyaha muddada dheer soo maamulayey oo iska soo dumaalay amase uu midba ka kale u meerinayey. Qolyahan ay oodu u kala rogan tahay ee Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu soo warramaya inay wadnaha farta ku hayaan, iyagoo ka baqa qaba inay qumbila duriyaha ku soo afrogto dhowcishani amase ay ku soo foororiso belada iyo ba'ska ay reerahani la furiyo fooldaynayaan, isla jeerkaasna ay la goobyaalahayaan. Dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa noqday mid aan lagu soo dhiiranin oo aan lagu soo dhicin, isla jeerkaasna aan sadhigiisa lasoo hormarin, taasoo ay ku wacan tahay inuu yahay mid faraha ku haysta dhiro dhabatada. Sida daran wuxuu ay nabtay iyo dhunkaasha iyo waabayda aan loo soo dhowaan karin ee nukliyeerka la yidhi. Haddii aynu isu dhigno Soomaaliya, xogaha nagaga soo diniinaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in meja lagu weetaynayo isla jeerkaasna lagu horjoogo duulka mucaarad la yidhi ee Soomaaliya, kuwaasoo maagala inay gudaha u galaan xerada Xalane oo ay dangiigaan, isla jeerkaasna ay dhacdiidu jiifaan madaxda maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu dhalalahanba agaasi ka celhayay. Duulkan ayaa lagu soo warramaya inay xalayta fiidkii laga soo celiyey, isla jeerkaasna laga soo dhirbaaxay inay gudaha u galaan xerada Xalane, iyada oo lagu soo rogay inay dhankaasi caddaysiba ku galaan oo aanay gebi ahaanba qaadan haba yaraatay wax dab iyo baaruuda oo ay la geli karaan meeshan sida weyn loo ilaaliyo. Raggan docdaa laga hiray oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa la tibaaxaya inay dib docdaasi uga soo hankagaareen oo ay ka soo laabteen meeshii looga dhaarmaray, iyaga oo iskaga soo rogaal celiyey aqaladii ay ka tageen.
Habeenkii xalay ahayd ayay ahayd markii uu Siciid Cabdilaahi Deni ceelka Xamar ka soo saaray hadal melegi galay, isaga oo meel ilyartu isqabatay ka sheegay inuu ilaa haatan yaahinayo xildhibaanadii beesha Hawiye ee xilligii Farmaajo fadallada caddaan jiray, kuwaasoo haatan aan lahaynin amase aan loogeyn meel ay ku dambeeyeen oo ay ku aayoodeen, isla jeerkaasna ay dhigeen jaan iyo cidhib. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u goobaya inuu ka adkaado oo uu u awood sheegto, isla jeerkaasna uu geed quraanjale ku hubsado duulka mucaarad la yidhi ee haatan isku urursanaya xerada Xalane, maadaama uu istusay inuu yahay tumaal qoortii caddaatay oo aan laga golroonaan karin amase aan sinaba looga libaysan karin. Weelkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba soo deebiyeen qotidii Oramada ee ka xamaalan jirtay buuraleyda fog ee gobolkaasi, gaar ahaan deegaamada laga qoto dahabka. Taliyaasha qaybta bilayska gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha, kuwa laanta socdaalka iyo maamulka gobolka Sanaag ayaa dabada kaga soo dhacay Oramadan oo tiradooda lagu seebiyey 300 oo qof oo madax madow, kuwaasoo lagu soo fanasiyaagahaasi. Waxay sheegeen inay ku daba jiraan qolyo dheeraad ah oo ku dhuumanaya amase ka dhuumanaya ciidamada nabadgelyada gobolka Sanaag. Taliya Caawiya iyo saraakiil kale ayaa ka warbixiyey inay deegaamada Laasa Surad, Cilaamatay iyo Gabadha ka soo saareen Oramadan oo dhigatay dheriga iyo dhiishaba, iyagoo dadka xeerdholanka ay reer Somalilan ka duraantay inay soo qaataan hadda wixii ka dambeeya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay sheegeen inaanay dib oo dambe buurahaasi fooda u soo gelin doonin duul shisheeye iyo weliba dad qalaalood oo aan lahayn sumad dab iyo weliba sumad caanood.
Tiradu waa 105 intaan maanta timay. Intii horena waxaa 475. Welina waxbaa noogu hadho, waa baanayna. Marka halka waxaa ka howlgalay laba, saddex ciidan. Ciidanka booliska waa anagoo taliyahoodii Bilaasa Surada oo ku matelaya taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed, taliyaha mareeriska Caawiye, taliyaha migrationka wuu xanuunsaday, laakiin saddex jeer hore ugu sheegay waa ka howlgalay.
Isaguna keligii taliyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay inay gebi ahaanba riyo maalmeed iyo dhalanteed iska tahay qarowga iyo sheegashada lagu yaahinayo midnimada Soomaalidii ka dabaysatay. Waxa uu sheegay inaanay isu imaan doonin oo aanay dib u heshiin doonin, islamarkaana ay kala ahaan doonto Soomaalida Jabuuti tan kililka shanaad iyo weliba Soomaalida Kenya. Hadalkan ayuu ka jeediyey ceelka Jabuuti, gaar ahaana gugii 1977 oo uu socday dagaalkii lagu xoreynayay dhulka Soomaali Galbeed, kaasi oo lagu raadinayay gobollada maqan ee Soomaalida, iyadoo xilligaasi loo qaaday heesihii ay ka midka ahaayeen "Gani Galbay ku kala mooye". Waxa uu xilligaasi aaminsanaa inaan la isu keenin Soomaalidii kala tagtay ee uu maaganaasiyaad baray inuu xoog iyo xeeladba isugu soo celiyo.
But Somalia does have a dream of the great Somalia.
The Great Somalia is a dream and is what they are struggling for.
Waxa uu Ismaaciil Cumar Geele ka soo horjeeday dagaalkii lagu xoreynayay dhulka Soomaali Galbeed, maadaama uu istusay haddiiba ay dhawowdo inuu daadku soo geli doono Jabuuti.
But the president of Somalia said, not he said 2 days before, he repeated 2 days before that his country is not going to annex Djibouti.
Isla xilligan waxa uu diidan yahay oo uu geeri ka xigay inay Jamhuuriyadda Somalilan noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya, maadaama oo laga hayaami doono ceelka Jabuuti oo noqon doona rabadin iyo raasabaad beri la deganaan jiray. Waxa uu ku jiraa dagaal iyo diriir aan yarayn oo uu la labalxaasanayo Jamhuuriyadda Somalilan, xilli uu dantiisa ka arkay inaanay meel marin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil. Xaaladda keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale ku dambeysay wiiggii hore lahayd weli kanaa dhaama ee aad dhaartiyo wallaha ugu hufaynaysay iyo hadda hadal aadna tidho naga walaacsiiyey annagoon wareeraad qabtiyo waali kugu sheegin iyo maana wiinka u ridna waafi iyo naaqus.
Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaga muuqda.